Dhahayeen maba u jawaabayen. Waxay dhahayeen, "Ma nabad qabtaa?" Ani waa xanuun ay ahayd, maxaa u jawaabaa? Waa xanuunsanaa, qandhaa i heysay. Waxay ugu dhaheen, "Ma nabad qabtaa? Boorin baa dareenay, maxaa kugu dhacay? Ma nintii baa ku waanjibay? Leef maxaa istaga dayda?" Saasay dhaheen. Madarta miyuu ku dilay? Maxaa dhacay? Waxa noo soo sheeg, waxna dheh, saasay dhaheen. Qaarkood way iga soo hadleen.
Fiiri, Soomaalida Maraykanka joogta ani weydiiyey, dad badanaa guriga kugu huufargaraysto, dadaa cooska kugu jirto, dadaa ilmo kugu korsado, dadaa iskuulka wax kugu geysto, laakiin mug inta ku soo wacan mug.
Xataa waa arkay dadka horta inay martaan jidka marna isla socono, wayna duubtaan, caddeynay naga sii reebtaan. Xataa waxay dhahaan gabadhii asoo boorso u jiidaya nagu dambeysay, gabadhii ninta miyuu laqay intuu dee.
Xataa waa wacay idinkoo boorso jiidaya arkay, laba boorso waaweyn. Ani labada boorso xataa waa ka shakiyey, istaahil maa mid ku jirta aan isdhahay, waa shakiyey elboorka waa.
Waa ku salaamay wallaahi, waa dhiiqaysto weyn weeyaan.
Maya, waxay dadki, maya, dadka oo yani dadka media ku jiro, dadtiina hadda maartino aniga sax waaye, meel ma ila joogtiin qaartiin, inta badan Yurub, America, Africa, meelahaasaad ku tala firdhisan tihiin. Waa sax inaa iga welwelsiin because dad Soomaaliyeedaa tihiin. Ani waxaa ogtihiin, firi life ani waa jeclaan jiray, waa ogtihiin. Markasta lifeta haddii xataa oo mid layga xiray, mid kalaa soo tiri jiray. Habeentii inta badan ma seexan jirin, saqda waagi markuu beri rabaa seexan jiray. Waa ogtihiin, wax walbaa la socotiin. Haddii xataa ninkaan isu dhacna waa nii soo sheedi jiray, hadday dhibaato kale ay qabsato waa idiin soo sheegi jiray. Idintoo saas ah ayaa xaaladeeda odeedeen mogtaa. Markaasaa tawar hesheen anoo aamusay. Waa sax, waa shitinaysin. Waxaa isleedihiin, gabadha maxaa aamusiyey? Miya ma la cunay gabadhi? Miyaa maaragta lagu tegay? Ma la xiran tahay? Ma la xiray? Ma nintii baa liqay hal mar? Ma fahantay? Waa shitinaysin, bilaadanaa tihiin de, sax waa.
Ani midda kale wax badanaa baaray, suhuurna soo qabo. Hadda dadka maadaama aniga warqadda ay hor maa ka gaaray garabka, wax maa ka gaaray, ma la dilay ee ii sheeg dhaawac.
No, meeshaan dhaawac maaha, meeshaan jaranjaraa ta dhacay, anigaa iska dhacay, asagoo dhib ma i gaarsiinin. Jaranjaraa ta dhacay.
Jaranjara.
Meeshaan nabar waxaa nabar oo intaa u socday isbuucii hore, jimcadii hore markaa u socday baa jaranjara ta dhacay. Ba laba boorso culays, hal boorso iyo mid darta jiiday, asina baanhoofta weyn ugu sugaayay. Markaa waxaa ta dhacay bahalka jaranjaradii.
Jaranjaraa ka dhacday.
Jaranjarada waa ta dhacay, jilibkana waa ta muraxaynkana waa ta dhacay.
Ha, horta Ilaahay ku caafiyo, habar.
Mahana asima iga dhibaateen.
Maya, anaga waa shakin, anaga maadaama reerka anaga Maadaama reerka aa ka dhalato, waa baaray, Jarmalkaa wacay, kuwa tariimankaa wacay, maqaayadiyaa wacay, xataa elaboradaa wacay.
Sax waa.
Laba boorso idinkoo jiidaya xataa gabdhaha soo duubay arkay, Snapchatka igu soo diray, xataa waa kaa walwalnay. Ani dhaawac kuuma raba. Hadda ka hor ninkaa dhaawac kuu geysto tariin aa isku disheen, maadaama hadda garabka wax kaa gaarin, alxamdulilah, hore u socaa ku leeyahay, keep going. Dadka su'aalo badan ay soo qorayaan, waa ogahay. Suhuur soo qabo, dadka way kuu xiisay.
Suhuur Aawo Suhuur Bulander ah, waatana.
Haa, soo qabo, maadaama tariimanka Jarmalka moderator ka haysaa, ayadaa xagga noo joogto, waa gabadha keliya oo tariimanka moderator ka hayso. Suhuur, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa in salaama dhamaanteed. Istaahile, horta ma nabad qabtaa?
Waa nabad qabaa, alxamdulilah walaahi. Laakiin Suhuur dadkii raadinaya ma ku jirto horto?
Horta day istaahile, inaan kula kaftamo ana kaa kaftin, ma ogta yaaba ku raadinaya qofka keliya teer iyo shala ku raadinaya anigu ahaayo, ma qof kaloo ahaa?
Naa, dad badan ay raadinayo, Turcaal ay raadinayo, Turcaal xala wuu i weydiiyey. Waxaa kaloo raadin Naciimo Jotar, dad Maryanta oo Martin oo Norway joogto, oo Maryan waa taqaaniin, oo ayaantan Maryanta naftarteeda iyo dad badan iyo Lamiis Jeelani, gabadhii way raadinayaan. Leefaf badan iga furnaa, anaa artabe, anaa jawaab waay maana. Dadka waxay dhahayan, gabadhi ninta muxuu ku sameeyey? Hal video haddaa soo dhigay, war leef soo dal, ninta muxuu ku sameeyey, noo sheeg ay dhahayan dad. Walaahi taligaa maana sawir dad badanaa ujeeday, dad aaday.
In lagu jecel yahay horta
Dad waxay dhahayeen ambulance buu jiifiyey furintii oo u dambeeyay ee ta naxday. Dad waxay dhahayeen gabadha ninkii wuuba dilaba. Dad waxay dhahayeen ama xero boolis uu wacay. War dad waxbay dhahayeen, ma garatay? Dad waxbay dhahayeen.
Istaahile, Boorsooyinka waaweyn markaa jiidayseen waxa moodna mataqaanaa inuu weji istaahil ninkuu naag uu soo geliyo uu la jiidiyo adoo lagu dilay boorsooyinka ku dhex jirtay.
Walaahi dheh.
Waxaa ku nidhi istaahil ma ahayn baa ku nidhi, qof kaluu ahaa baa ku nidhi, boorsooyinkuba gabadha ku waday wadanku ka saaraya dhinkii, ma fahante?
Dad waxay dhahayeen tiriiti ma u socday, laatiyaana duuba walaalay, waana la duuba, duubintaas qaati ka taagana, maxay noo duubayaan?
Maaska waa inaa xirataa hadda kadib markaa banaanka u baxaysid.
Walaahi baa wayaabana, wayna duubeen tawar, labadii boorsoo jiideen, wayna duubteen.
Ee Bahnhofka Berlin waa meel weyn, Soomaaliya dhan baa taag taagan, soo maaha?
Maya, hal ninaa taagnaa Bahnhofta, wax Taleefon dhegta ku hayo iska dhigi tiimaana duuba mid tale Soomaali tale maana arage.
Kaas baa ini duubay idinkoo boorsooyinka waaweyn jiidaya.
Wallaahi yaab waaye anaga waa dhaafnay ya.
Laakiin Laakiin istaahilay, horta dadka dhan way ku jecel yihiin, maasha Allah, waana ku faraxsanay inaad soo laabatid. Hadda ani qolkayga xataa ii furnaa markii laygu dhahay life way soo gashaa, life ka soo baxnay, waa ku faraxsanay adoo caafimaad qaba inaad soo fadhiisatay. Maxay ahayd waxaan rabaa inaan ku weydiino, laakiin annaga waxaa shakigana geliya hal mar baa idinkoo aamusan baa fiidiyoyadiinni kaagina iska saartay, kiisina iska saaray, mana ina soo hadlin. Intaas annaga shakiga nagu abuuray. Maxay taas, maxaa dhacay?
Sax oo tee sax sax, walaahi beentaa maaha, waa sax, waa inaa shati baxdiin, waa sax, runtaa waa.
Ha, marka taas sidaasaa nagu sababtay inaan ku raadino oo nidhaahno gabadhii meelaha nala kugu sheego, gabadhii hala raadiyo. Maxay ahayto inay istaahil oo caafimaad qabtaa rabnaa. Sidaa u sugaynayna adaa hurdaysanoo xalay oo
Suhuure, ninkaa wuxuu yidhi moota waa laysoo raadinayaa rashta, saas oo dhaha moota saata waxaan dhaha moota bibi iga daa leif matiri tiriye. Martaas oo u dhaa waa xanuunsana, heertee baa ahaaye, shaaxaa tarsanaynaa waxa oo shinjibiil leh, ani waa xanuunsana. Martaas wuxuu dhaha walaalay waa laysoo raadinaa haddii la rabo Soomaalida. Wuxuu dhaha wax wax kuu sheegtay waa la helaa, laakiin wax wax ku siiyo yani wax wax kuu sheego ma la waayo, laakiin wax wax ku siiyaa la waaya. Inta badan Soomaalidu wuxuu dhaha waa dad yacni isdaba talo. Walaalay ani waa laysoo daba tiri taraa, gurigaygaa lagu imaan taraa. Bibi maqataad waaya.
Yeah.
Suhuurey.
Qadkaaga may qadkaaga okay, qadkaaga okay waaye, qadkaaga okay pipi.
Ha, suhuurey, sawr sawr maxaa?
Qalbi waa laysoo wacay.
Haa, suhuurey, wuxuu dhahaa mataqaanaa gurigaygaa lagu imaan taraa, dadku u sheeg inaa nabad qabto qata.
Wallaahi oo bilahi saaka waaba dhahnay saaka dhan waxaan ku niri gurigiisa ha loogu tago, ninka hala raadiyo. Majeerteenkii dhan hataa aniga waxay igu leeyihin wiilka fuustada ha ku riixin, wiilka dhibaataha gelin. Annaga waxaan ku niri wiil ma qornee, gabadhi meelaha kusoo sheegaa taaganahay, ma garatay?
Oo saata hadda waa heer Barlina wici laheed miya? Waxaa dhihi laheed
Mawaalantahay reer Barliin oo dhan goorma ummadii Ilaahay waxaan ku niri gabadh wiilka gurigiisa ha loogu tagaan ku niri gabadhii istaahil waa in xataa kama yeelaynaa ku yidhi life intuu soo furto inuu dhahay istaahil baa iga ag hadlaysa, cod la duubay bay noqon kartaa baa ku yidhi. Waa inay soo fadhiisataa istaahil oo taariikhda maanta sheegaysa, dhahaysa saacaddu waa intaas hadeertaan oo caadi oo xay iyo nool, ma fahante?
Sax wallaahi, wuxuu dhahaa mataqaanaa waa la imaanaa. Martaas waxaa ku dhaha gurigaaga cid ma taqaano. Wuxuu dhaha way yaqaaniin, hadday rabaan dad yaqaanaa jiroon way ii imaanayaanuu dhaha baxraa i tirin, ani dhibaato ma rabo, inaa nabad qabto dadkaa u sheeg.
Asxaabta commentiga waa hadlaa, isheeg.
Shaqadaa loogu tagi lahaa iska daa guriga istaahil.
Shaqadiisa xataa soo arti leedahay yaa.
Shaqadiisaaba loogu tagayaa, dad baa loo diray oo shaqadiisa ugu tago oo dhegta soo qabto oo dhaha gabadhii meel ku sheegay.
Istaahila waa idinka degana, waxyar idin dhaho. Maya, maku saarin walaalkay, bal raalli ah, waa deganaha dhaani qofan ka deganaa ma dhihine. Maxaa qalanday balaa maama war badan idaade.